Walba 100 baan gobol walba ka dili.
Yaan ka dili.
Ha, 100 baan ka dili, ballan baan kugu qaaday.
Alcadaab buu ahaa.
Ha.
Hay.
Gobol walba 100 anaa ka layn bu.
Hay. Waan gartay.
100 Anaa ka layn.
Anaa ka lay. Hay.
Ciidankii baa la aasaasay, waxba dib ugu noqon mayna.
Hay.
Waatay Soomaali ogeyd.
Hay, wixii ka dhacay.
Wixii ka dhacay.
Hay.
Ilay uu sameeyey.
Hay, kaar buu qabay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Dagaalkii labaadii adduunka, Jarmalku markuu jabay, maxaabiistii faraha badnaad ee lagu maarata laga qabtay ayuu Ilay akhriyey baa la yidhahdaa.
Ha. Hay. Ha.
Dadkaasi waa la gaajaysiiyey, waxaa lagu dilay gaajaa lagu dilay.
Hay.
Boqolaal boqolaal kun odu maxaabiisoo intii meel la geeyey lagu xidhay, cunno waxay wax allaale waxay cuni lahaayeen laga dhaariyey. Maxaad umale adigu?
Wallahi wade waa cadaab adduun.
Waa cadaab adduun.
Hay.
Waxba 24-kii saac ba hal ruutaa la siiyaa iyo koob shaah.
Waan gartay. Hay, ayaa la siiyaa.
Haa, Ili taas ugu daray.
Tiibu isticmaalay.
Tiibuu isticmaalay iyo dadkuu leynayay.
Hay.
Markaasaa waxaa lagu abaalmariyey 10 sano dadka inuu laayo.
10 sano.
Haa.
Oo lagula hadlayn.
Ila Ilay waa ehlunaar buu ahaay.
Ha.
10 sano dadka inuu laayo ayaa lagu abaalmariyey.
Yaa loo amray. Hay.
Cid la hadli karaysaa iyo cid hor istaagi karaysaa ma jirinba, barkii dadkiisu u laynay waxay ciidamada makalaakiyaga waxay sameyn waayeen ayuu sameeyey.
Ha. Waan gartay.
Marka waxaan ka wadaa, ninkan dhinaca jara kolba sharcigii soo baxa inuu ku dhaqangeliyo dowlad deegaanka Soomaalida, qoladan aydi ah kilaabta ah ka hooseeya ciidankaana uu dhaho dadkii his qabta uu ku dhaho.
Hay. Ha. Ha.
Horta way u gaadhay.
Way u gaadhay.
Way u gaadhay, sababtoo ah dadkani waa dad lasoo dhibaateeyey, haddana dhibaatadii lagu hayo.
Hay. Hay.
Waa shacab haddayba isu soo bannaan baxaan, xabad nool baa lala dhici.
Xabad nool loo Xabad nool.
Ha, lala dhici.
Hay.
Wax ka duuba oo kaamero caalamka gaadhsiina ma jirto.
Waan gartay.
Caalamka gaalada waaweynna wayba rabaanba dadkan in la laayo, muslimiinta ee meesha degan.
Way la laayo.
Wayba rabaanba in la laayo.
Hay.
Maxaa lagugu falay Soomaali muslimahoo Geeska Afrika deganoo dowlad fiican oo ku tirsan aan lahayno, kharibaho asagoo isnecebo qabiil uu dhex booday baa tahay mogta.
Hay.
Intaasoo idil baa tahay.
Waan gartay.
Marka Ilaygii noocaa ahaa ee dadkii sidaa u leynayay, anigu compare baan waxaan ku sameeyey Ilaya Cagjar.
Ha. Ha. Hay, isbarbardhig.
Isbarbardhig baan ku sameeyey.
Hay.
Markay dhibaatadu dhacayso, noocaa dhacayso, ee ama dadka la gaajaysiinayo ama dadka la dilayo, dad unbaa baxsanhayo oo ka baxsanhayay daafaha.
Ha. Ha. Qorigooda la orday, aar goosanayay.
Goosanayay.
Hay.
Qaar baa isha xabadda ka gelinaya oo iska celinaya Ilay iyo kooxdiisa jawaasiista ahayd.
Waan gartay.
Laakiin hadda maanta, maanta wax iska celinayana ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Wax heehay dhahayana ma jirto.
Ma jirto.
Wuxuu ugu talagalay ninka la yidhaahdo Cagjar dadkan inuu aaso.
Inuu aaso.
Inuu aaso ugu talagalay.
Jiritaan ahaan waxaa dareenka ka dilo.
Jiritaan ahaan. Jiritaan ahaan inuu aaso.
Hay.
Hoolkii sayidku wareejiyey.
Hay.
Taaladii sayidka ayuu burburiyey, wuu burburiyey taaladii.
Yo meel ku geelilay saacaddan. Hay.
Ayuu burburiyey.
Hay.
Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa in deegaanka wada deganaa in aqooninba wax qabiil la yidhaahdo ayuu qabiil qabiil isugu diray.
Ha. Yo qabiil bara. Waan gartay.
Xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida hubka waa u furan yahay.
Ha. U furan yahay.
Waa u furan yahay.
Hay.
Marba haddaad ree hebel tahay oo ree Qansax aad ku duulayso, hubka waad soo iibsan kartaa, waa kuu furan yahay.
Ha.
Ilaa dadka maxaa la rabaa?
Ku furan yahay.
In la laayo oo ummad kale lasoo dejiyaa la rabaa.
Hay.
Marka ninkani waxa weeyaan wuxuu baabi'iyey jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, ama Soomaali Galbeedde ama gobolka Ogaadeende ama DDS dhaho.
Hay.
Ina Cagjar khatar ka weyn oo soo martay taariikhda. Anu waxaan isleeyahay buug ma ka qortaa ninkaas?
Buug.
Buug ma ka qortaa baa isleh.
Waan gartay.
Lianna waa masiib, wuxuu leeyahay 12 masiibo oo hadda qoraalkoodii aan wado oon madaxdii hore ee soo martay ayna samaynin, kaga duwan.
Hay. Kaga duwan. Hay.
Waa 12 masiibo oo ina Cagjar uu gaar u yahay Ayaa jirta.
Hay. Ayaa jirta. Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaaliya dab lagama shito.
Dab.
Dab lagama shito dadku. Waataa lagu leeyahay dee Soomaaliya dhalinyaradii wada aadeen.
Hay.
In yaroo biil qaato dibadaha looga soo dirdiro kowdhe iyo in ma garanaysaa xaaraanta tuugada ka dhacda oo asaga uu maamulka u yahay mooyaane.
Hay. Hay.
Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalidu hadday Itoobiyaanku dhahaan qaabka loogu haddii qaabka sharciga kasta u hoggaansamayaan, maxaa loo hoggaansami?
Sharci kasta u hoggaansamayaan. Hay.
Maxay hoggaansami? Dadku waa dad baaba'ayba, waa dad jabayba.
Dad jabay.
Waa dad waxa weeye raqmul anfi ya raqmul.
Itoobiyaanku waxyaabaha aad kula siiyaan waxaa ka mid ah, waxaa islahayn shidaalkii kacdoon weyn baa ka dhalan doona, waa islaamista.
Maxay kacdoomi?
Hay.
Maxay kacdoomi? Kacdoon ma jirtee.
Hay.
Ruux kacdoomi iyo wax toona meesha ma jiro, meeshu dadkaama joogo.
Hay.
Meesha dadkaama joogo.
Waan gartay.
Inay anigu himbiriirsan oo waa dambe Ilaahay fatxi u furay anu ma sheegin.
Hay.
Ya.
Inay berisan doonto.
Inay himbiriirsan doonaan oo waa dambe uun kici doonaan ma sheegin.
Hay. Hay.
Laakiin dad nool meesha ma jirto, nin walba wuu iska gabanaya.
Nin walba tiisuu gabanaya.
Nin walba iska gabanaya.
Hay.
Dowlad quman oo Soomaaliyeed oo ay nafta u sheegayaan oo leeyihiin wallahi dowlad xoog badan, dowlad xoog badan oo intaad dabada la gashaan baad nimankan one day iska kicin kartaana ma jirto.
Ku carari karaan. Haye.
Xasan Sheekh baba meesha haysta.
Xasan.
Xasan kanu meeshuu 12 masiibe ka yahay, 24, 12 kaluu dheer yahay.
Haye. Xasan baa dheer.
Xasan baa dheer.
Haye.
Xasan ayaa dheer.
Ayaa dheer. Waan gartay.
Marka horta dad noocaas oo masiiba ku dhacday oo madaxdeeday wada jawaasiis yihiin oo wax walba ay yihiin.
Haye. Ha. Haye.
Nin baa maalin dhaweyto, nin aqoon-yahana ayaa muuqaal
Ha. Haye.
muuqaal buu ka hadlayay.
Waan gartay.
Muuqaalka waxaan u malaynayaa riwaayadaasi Hablayow Harmaad Guursan Doontaan miyay ahayd? I don't know, ma garanayo.
Haye.
Waa riwaayadihii hore ee kacaankii, dowladdii kacaanka ay ahayd.
Haye.
Marka ninkii la odhan jiray Awkuku, waa runtii ninkaas aad baan ula dhacay hadalku soo qaatay, miisaalku soo qaatay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Awkuku baa waxaa jirta, Awkuku ma taqaana horta?
Akuku.
Ha.
Dee Soomaaliya raggii riwaayad dhigi jiray.
Ragga riwaayada dhihi jiray wey.
Ha.
Oday yaroo wuxuu ahaa gaaban oo jab yaroo Awkuku la odhan jiray buu ahaa.
Jaba. Haye. Haye.
Nin aad u caqli badanna wuu ahaa.
Haye.
Nin aad u caqli badanna wuu ahaa Awkuku.
Waa. Waan gartay.
Awkuku marka riwaayada wuxuu ku jiri jiray weligiiba doqon buu ku jiri jiray.
Weligiiba doqon.
Doqon buu ku jiri jiray.
Haye, inuu doqon yahay.
Inuu doqon yahay.
Haye.
Wiilkiiba marka aabihii iyo hooyadii, oo aabihii waxaa ninka riwaayadda iska leh magaciisa baa iga maqane, haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayaa aabihii ah.
Haye. Haye. Haye.
Maamo kale oo fanaaniintii Soomaalida waa beri ka midana hooye u tahay.
Ha. Hooyota.
Hooye u tahay.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi maamadii baa waxaa dhahaysaa wiilkeena wuu quuqay oo hadda wuxuu guur buu gaadhay, gabadh baan hee yaan ku daraynaa.
Haye. Ku darayna. Waana doqon.
Waana doqon de, waa kuuku doqonnimo ku jilhaya.
Haye.
Wuu maqlahaya, isagii baa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaasuu intuu boodbooday wuxuu leeyahay aabow hooyadii waa runteed buu leeyahay, wuu boodboodhayaa.
Sokii doqonkaa marka.
Wuu boodboodayaayo.
Haye.
Wuxuu leeyahay hooyaday waa runteed.
Waa runteed. Haye.
Duqi baa wuxuu dhihi naa wiilku waa curdan oo walba waxaas ma gaadhine, walba waxaas ha dhigtee u daa buu dhihi, ma garanaysaa?
Waxbarashaa dhigtay daa.
Waxbarashada ha dhigtee daa, muusa gaadhine.
Haye. Wuu qaan gaadhin.
Xabadna dhinacan uu siin.
Haye.
Intuu boodboodo iyo haddana wuxuu leeyahay waa runtii aabahay.
Haddana abiib durbaan dubi.
Aabahay waa runtii buu dhihi.
Haye.
Maamadii baa hadli.
Haye.
Waxay dhihi wiilka hala dayo wax lagu daro.
Quuqan yahay.
Hooyaday waa runteed buu dhihi. Kolba kii hadla.
Iyo isagu dabeerdhaan raacda waay.
Dabardhaan raacday ma ahe.
Haye.
Dabardhaan wax sokeeye.
Haye.
Kolba kii hadla ayuu dhihi waa runtii. War ma garatay?
Waan gartay.
Kolba kii hadla ayuu dhihi waa runtii.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi marka ninkaas aqoonyahanka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Haye. Waa sidaas.
Aba waxaana aniga ninkaas isku simo u aragnay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa nooca.
Noocaas.
Waa tabtaas.
Haye.
Wuxuu u tegi Abiyu u tegi.
Haye.
Abiyaa ku akrin.
Hayuu dhih.
Waa haye.
Sabcan wadaacan.
Waa haye buu dhihi, waxaa jirtaa waxaa sheegtay baa jira.
Haye.
Wuu duuliyo.
Haye.
Sidaas farqi buu u tegi.
Haye.
Waxaa sheegtay waa run buu dhihi.
Masar buu tegi.
Masar buu tegayo.
Haye.
Wuxuu dhihi waxaa sheegtay waa run.
Waan gartay.
Uganduu tegi.
Waa teg.
Waa tegi, waxaa sheegtay waa run. Tanzania tegi.
Waa kuku. Waa kuku madaxweyne noqdo.
Waa un awkuuka odu madaxweyne noqday. Kaaga darane.
Haye.
Fiiri.
Haye.
Kaaga darane bal wararka Ethiopian galaynahay.
Ha.
Ninka noocaasa. Ninka noocaasa.
Haye. Ha.
Waxaa la yidhi hadda kahor ba waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud weligeed ma maqasheen.
Ha. Ha.
Hebel waa sokeeye riix, waa sokeeye riix hebel. Waxaad maqli waa sokeeye riix.
Haye.
Waana shishe may waa sokeeye riix iyo shisheeye kalkaal wax la dhahaa jira.
Haye. Ha. Ha.
Taa gaaba ay Soomaalidu waa wada sokeeye.
Haye.
Markaan saa leenahay cunsurka Soomaaliyeed waa wada sokeeye, waa dad Soomaalidu walaala ah.
Ha. Ha. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud haddana Soomaalidiina wuu riixi.
Haye.
Shisheeyihiina saasuu ku yahay.
Shay noocaas ku yahay.
Shisheeyihiina saasuu ku yahay.
Waa sabcan wadaacan. Ha.
Marka qofkana wax wejigii gubtay wey, waa cagjar oo kale un.
Ha. Waa cagjarow.
Waa cagjar oo kale un.
Waa mahadsantahay.
Marka Soomaalida hadduusan Ilaahay ummad quman u bixinin, asuu Faarax Macalin sheegay, waa uun jawaasiista, waa cagjar ka bilow, waa waxa maamul goboleedyada ku xiji, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu weyn, waa wada jawaasiisun Imaaraad iyo dowladda darisun ba u shaqeeya.
Ha. Ha. Dhammaantood. Ha.
Kusoo dhawow, waxaan gelaynaa dhankaas iyo
Tigray.
waxaan gelaynaa haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Tigray baan gelaynaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Xaaladda Etoobiya way qasan tahay.
Mhm.
Xaaladda dalka Etoobiya way qasan tahay.
Mhm.
Siyaasad ahaan bay u qasan tahay.
Mhm.
Amni ahaan bay u qasan tahay.
Mhm.
Midnimo ahaan bay u qasan tahay.
Mhm.
Etoobiya sidaad ogsoon tahayba markii yar yarka laga yimaado oo inagu aynu ka midnahay ilaa inagu dowlad deegaankana dadka yar yarkaana lagu tiriyaa.
Mhm. Mhm.
Qowmiyadaha waaweyn ee Etoobiya ee la magacaabo Ama hardanka siyaasadeed ee waxna diidi kara, waxna maaragtay yeeli kara, waa saddex qowmiyadood.
ku jira
Waa qowmiyaddan hadda xilka haysa ee hadda qaan gaadhay ee 2018-kii kusoo biirtay saaxada siyaasadda. Waa qowmiyadda Oromada oo kusoo biirtay saaxadda siyaasadda. Awaro innaga inala facahayd. Waxay kusoo biirtay 2018-kii ayuu Ilaahay calankooda taagay oo la yiri de idinka hoggaanka Etoobiya ah. Say kusoo galeen waan ogeyne. Iyo qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyaddan yartee 40 malyana ee dee nimankan ragga libintooda waa la qiraa. Innaga agteena waxay ka yihiin waan ognahay, waa niman dhiyac agteena, nimankii dee Tataar waayo yay ka yihiin agteenna, laakiin dee Etoobiya dhexdeeda waxbay goostaan. Waa niman wax goosta oon xaqooda cidina aan u daba fadhiyin waay. Saddexdii qoomiyadood dunida bay u kala dacwoonayaan. Mid walba waraaq buu qorayaa. Antony, ninkii muxuu ahaa, Guterres, Antonio Guterres, xoghayihii Qaramada Midoobay, ayay qolo walba waxay leedahay: anaa ku fiican hoggaanka, hebel tallaabaan ka qaadi, haga qabanina. Iyo saddexdii qolo yay isku hayaan, saddexduna kala daran, saddexdu way hubaysan yihin. Ninkii la dhihi jiray, ninkii mucaaradka muxuu ahaa Oromada, Jawaahir muxuu ahaa?
Jawhar Maxamed.
Jawhar Mohamed ayaa hadlay saacado ka hor, warbaahinta Oromadu la hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan u arkaa Etoobiya in ay waddadii burburka cagta saartay, Abiy Axmedna uu taariikhdaas ku xunsanaan doono yaan u arkaa, buu yidhi. Maxaad ku tiri baa la yidhi. Abiy waraaq buu qoray buu yidhi. Wuxuu qoray buu yidhi: waa la isoo weeraray. Wuxuu qoray buu yidhi, Antony Guterres ayuu waraaq gaadhsiiyey oo yidhi buu yidhi: waana lagu soo duulay. Yaa idinku soo duulay marka la yidhina, wuxuu yidhi: waxaa nagu soo duulay Eritrea, yaa nagu soo duushay. Haye,